Codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Ama waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan khamiista fadhina ay ansax tahay.
Waxaan Alle uga mahadnaqaynaa guulaha isdabajoogga ay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaad aheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay. Waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub maanta halkan lagu ansixiyey.
Xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Sanadka 2018-ka waxaan hirgelin doonaa 29 police station oo loo oggolaaday maamulka Hirshabeelle. 10-kii ugu horreeyey ayaan sanadkan hirgelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana muhiimadda aan saari doonaa furidda jidka u dhexeeya Feerfeer iyo magaalada Muqdisho, halkaasayna ka ilaalin doonaan jidka. Waxaa sidoo kaleeto la soo dhammaystiray 500 oo ciidamada gaarka u tababaran oo la yidhaahdo Danab oo ayaguna Hirshabeelle ka howlgeli doona, oo tababarkoodu 3da bilooda ugu horraysa sanadka oo bilaabmi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinku bishaaraynayaa in uu dhammaaday mashruucii booliiska daraawiishta Hirshabeelle oo la ansixiyey. Mashruucan isaga, sidaan mar horeba aan idiin sheegay, waxaa ugu horreeya tababar ciidamo daraawiish iyo birmada oo ka howlgeli doona maamulka Hirshabeelle. Waxaan ku guulaysanay, sida aad la socotaan, dhammaystirka qaybinta ciidamada militariga, oo waxaa naloo soo magacaabay qaybta 27aad oo saldhigeedu noqon doono magaalada Buulo Burde, taasoo isku hagaajin doonta jidna saari doonta howlgallada ciidamada qalabka sida ee ku wajahan nabaddiidka jooga Hirshabeelle. Haddii aan u gudbo dhinaca dakhliga oo muhiim u ah horumarka iyo nolosha shicibka ku nool Hirshabeelle, waxaa noo bilowday, meel fiicanna noo maraayo, qaabaynta iyo iskudubaridda dakhli aruurinta labada gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbinno bajetkii koowaad, kaasoo noo fasaxaaya inaan qayb ka qaadanno mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhahdo RCF 3 oo 2018-ka mushaaraadka ugu bilaabi doona dhammaan shaqaalaha dowladda. Ayadoo la dhammaystiray heshiiskeediina dhammaaday waddada isku xirta Jowhar iyo Xamar, oo haddii Ilaahay idmo muddo 2 usbuuc gudahooda la dhagax dhigi doono.